Saddex maahmaahood oo dumarka ku saabsan.
Saddex maahmaahood oo dumar ku saabsan. Naag xuna naf ma leh. Naag la'aani waa naf la'aan. Naag waa naar.
Kulaa. Bismillaahi raxmaan. Ninkaas waxay su-aasha weydiiyana ka qaldanayeen adiga kale.
Su-aasha.
Ah, maxaa ka Sax.
Maya, wax qaldanaa ma jirin. Waa sax.
Ay.
Waxaa leeyahay odayga saddex maahmaahood oo dumar ku saabsan sheeg.
Sii daya Allah.
Tii koowaad wuxuu yidhi naag xun Naf ma lahan.
Naagoo naf male kulaa. Sax.
Naagina waa naar, waa ku jirta.
Waa ku jirtaa.
Ah, naagina waa
Marka ninkan ninkan waxaa ka fahmay aniga in uu isdhaafinayo barnaamij. Ila dhow weyna su-aal la weydiiye ka jawaaba waa ceeb bogta.
Waa ceeb. Marka odaygu wuu dadaalayey. Wax lagu qanci karana waaba yihiinba.
Waaba yihiin.
Anu waaba isaga qancay. Okay.
Xarafku ku socodsiiyey.
Ha, xaraf ugu socodsiiyey. Kaymow marka odayga.
Ay.
Adaa lagaa rabaa. Saddex maahmaahood oo dumarka ku saabsan sheeg.
Waa igu soo kala direen.
Haddaad taqaadii kale sida odayga oo kale lagu camirana.
Ma ragga iga dhigtidiyo?
Rag kaaga dhigi maayo, sheegniyo.
Dumarka saddex maalmood dumar ku saabsan ma gartaa?
Oo dumar ku saabsan.
Ninka waddadiisa ma raaci karaa?
Waddadiisa ma raacaysid.
Ay.
Ah.
Ninka odaga wax inaan ka barto. Okay.
Ma si kale wax oga bara, laakiinse waddadiisa adoon raacin waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid saddex maahmaahood oo dumar ku saabsan. Ey.
Ani nin sida ninka odagaas inaan ka roonada u malaynaa.
Haddii kale halkaasaad ku banjaraysaadeen macane, halkan baa lagaga camirinayaa.
Okay, adinkana xanaaqinina dumarow. Ani wixii mahmaaha alla midaa maqlay waa sheegaani.
Sheeg.
Wax iga gala male.
Waxaad maqasho sheeg adiga.
Kow.
Kow.
Sir naageed lagama salgaaro.
Lagama salgaaro.
Haa.
Maxaa laga wadaa?
Haddaba sharxaada.
Haa.
Abaad lagu ceebabaadiyo.
Maya, ceeb maahan, adigu sheeg waxaad ka taqaana, sheeg bas. Intay waxaad aqoon weysana ka gudub.
Soo maaha. Soo maaha. Sir naageed lagama sirgaaro waxaa laga wadaa dee gabar farsamo iyo maaragta in wax la kala dabaro ma ku gaartid, ma qaban kartid, ma fahmi kartid adiga macnaha.
Hee. Weli kuma fahmin.
Waxaa laga yaabaa hadda aniga adiga saaxiibo mana, tusaale, aniga laba nin saaxiibo mana. Waxaa laga yaabaa hal qof inta dhexdeena soo gasho inay madaxa sugeya geliso.
Waa gartay.
Waa kaasa hee, oo aadan fahamsanayn, ana fahmi karin.
Marka sidaas baa ku tiri sir naageed lagama sargaaro.
La arkay. Labadeen iyo midba midka kale inuu arko annagu waxba meesha ku meel ilaa kusoo dhacnay, gabara ka dambey karta arrintaas, shaqadaas gabar le qaban karta.
Hal baan ku hayaa.
Hay.
Ta labaad.
Hala iyo soo maaha?
Haa.
Xoolo dumar waraabaa ka deeri.
Dagaala wadaa.
Xoolo dumar waraabaa ka qayliyey soo maaha? Ma horta waa jirta, soo maaha?
Waa jirtaa.
Ani ma dhihin, ani ma dhihin.
Waa jirtaa.
Maxaa laga wadaa iyadana? Waxaa Waxaa laga wadaa dumarka waxooda horta ilmaha iyo wax dhaleen waa lagu kori karaa.
Waxa laga wada sheeg, maxaa laga wadaa?
Ilmaheeda iyo qoyska faamilka waa lagu qurxin karaa.
Aad iyo aad.
Waa sidaan u maqlay aniga.
Saad maqashay.
Laakiin haddii la dhaho baasha ha la isla xisaabtamo, one minute lagu qabanaa, one minute. Haddii xaaladooda la fahmi waayo, daqiiqada wax dhan lagugu soo afjaraa.
Waa garta.
Hadda kahor saas, hadda kahor tii halkaa ma xasuusatid yaa micnaha wiilow.
Ay, markaasaad isku yaxyaxaysaa, xishoonaysaa.
Markaasaa niyo adin laa ilaaha illa.
Okay.
Marka Sheekada waraabahana mar kale ka sheekay doona, waraabaha qaabka uga qayliy.
Waa fahamnay. Mar kaleba ka sheekay, kaymow.
Laba ma iga haysaa?
Laban kaa hayaa.
Mid saddexaad waxaa waaye, tan waa u cimaamada ayaga. Maadaama aan gala laba xabo.
Waa garta.
Dumar waa u samir ama ka samir.
U samir ama ka samir.
Haa.
Faahfaahi.
U samir waxaa laga wadaa wax kastoo rabta sii. Hadday wax kugu qabsato adaa saxan dheh, dulqaad u samey. Hadday kula dagaasho u tanaasul. Adiga u samir. Wax ka samir, haye haye haye, quruxey, adaa iga saxan, dhib male, waa hagaagaysaa. Arra nuud adiga damiirkaaga dhan baa kicinba.
Waa u samir.
Waa u samirtaas. Ama ka samir. Haddaa u samri weyda aa ku xigta moogta. Ka samir marka.
Afaariheeda baa geli.
Afaareyda ha gelin, waxba ha ku darsan.
Aad.
Kaligaa iska joog, iska noolaaw.
Aad iyo
Haddaad samay karin taasna u samir. Waa iga haystaan soomaa xabadaas?
Waa ka baxsat.
Haye.
Waxaan ku leenaha maskaxdaada xunta Allah ku barakay, yartaan ka wadaa.
Ha, yartaa saas iga qurxi. Okay, hadda su-aal aan weydiiya adiga dadka daawaya muuqaalka.
Ah, maskaxda yartaa. Allah ku Haye.
Anigii ninka hadda su-aasha la weydiiyayo oo naagi waa naar yidhi iyo aniga yaa roon xikmad ahaan?
Wallahi horta Ninka odagaana ma dhihi karno waa xun yahay.
Mahmah ahaan. Haye.
Adiguna waa dadaaleysaa.
Sax.
Intaasuu ku gabagabeynaa.
Inta ku gabagabayna soo maha?
Ha.
Okay, ninkaasna raalli ha iga ahaado.
Gabdhuhuna raalli ha ahaadaan, adiguna waa mahadsanta.
Sug marka.
Wax kale ma kaa dhiman.
Adiguna waad ka soo baxsatay.
Haye.
Waxaa la rabaa, maogtahay, waxay ku saabsaneed dumarka.
Dumarka ku saabsan.
Maahmaah ragga soo ma jirto? Waa jirtaa.
Waa buuxaan.
Waa buuxdaa, halkaas bay joogtaa.
Sax.
Dumaro, waxaa laydinka rabaa laba maabnina may saddex Saddex maahmaahood oo ragga ku saabsan oo muuqaalkan kan xiga aan kusoo qaadano soo sheeg haddaad garanaysaa.
Laba wax ka haye. Commenti kusoo.
Haddaad garan weysa hataa saddex, laba sheeg. Labada haddaad garan weyso, wax kastoo lagu fududaynaya, hal sheeg. Haddaad garan weyso halkana, waa garan waaye, soo qor.
Okay, ma meesha ku aargoosa lahaydeen midna? Laba nin ama maayo in ka sameeyeen.
Aad iyo Aad iyo
Adinku wixii in la sheeg sheega ma ogolidin, moogtaa. Marka commenti kusoo aargoosta, wax alla wax arag ka maqasho maamaha soo xariiq saddex.
Halkaa kusoo xariiq.
Haba saddexba ugu Gacantaada ku
Haddaa rabta adigu samayso. Adigu samayso haddaa rabtid. Marka waa mahadsantihiin. Naaginaar maaha, waa janno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaada.